Rab alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, isla garab taagtay taakulada iyo caawimadaba, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Ee ugu horeyso hay-adda UNICEF oo runtii maalgelisa mashruucan oo la yidhaahdo Education Cannot Wait, oo ka shaqeeya runtii iskuullo kooban. Laasadacawana ay nasiib u heshay inay ka mid noqoto iskuullada kooban ee mashruucaas ka shaqeeyo. Waxaa fulinaya mashruucan NGO-ga la yidhaha Soyco, oo isaguna si dhow noola shaqeeya, waxbarashadana si dhow ula shaqeeya. Isagana aad baan uga mahad celinaynaa wixii loogu soo dhiibey iyo sidii qorshuhu ahaa inuu si xilkasnimo leh uu fuliyey. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay deegaankan, oo runtii iyagu dareen dhow kula socda oo nagala qayb galay maanta qaybinta raashinkan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa arrin qiimo leh inaanu isugu nimaadno xildhibaanadii, wasaaraddii waxbarashada, NGO-gii Sayco, dhammaanteen bulshadii reer Laasadacawo, raashinka lagu dhiiri gelinayo, maxaan ku dhahdaa, ardayda iyo ubadka yaryar ee marba abaaruhu ay runtii ka kala gooyaan waxbarashada. Mashruucanna waxa uu ilkuhayntiisu ay tahay, ujeeddadiisu ay tahay in dib loogu celiyo ubadka ay waxbarashadu ka kala go'do, laba galaasoo gelinka dambe ah oo carruurtii abaaruhu ay waxbarashada ka yeelada uga geysteen ah ayaa runtii lagu dhiiri gelinaya raashinkan oo la siinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa NGO-ga Sayco oo si dhow oo xilkasnimo leh u soo gaadhsiiyey hantidii iyo raashinkii loogu soo dhiibey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo iyaduna mashruucan maalgelisa. Waxaan la dardaarmayaa bulshada reer Laasadacawo, waa fursad aanay wada helin dugsiyada gobolku, waa fursad aanay wada helin ubadka gobolku, waa fursad aanay wada helin bulshada gobolku. Waa nasiib aa idinku hesheen. Waxaa loo baahan yahay markaa inaad ku mintidaan, inaad gacanta ku qabataan, doorkiinana aad ka qaadataan, door muuqda oo adag inay ka qaadato bulshada reer Laasadacawo howlaha waxbarasho ee ka socda ee runtii laysu daba joogo. Waa inaa ubadka la keenaa waxbarashada, waa in lagu ilaaliyaa, waa in waxay waxyeello u geysanaya laga hortagaa, wixii waxtare, maxaan ku dhahdaayey, taabo gelinayana lagu tiiriyaa, lagu kaalmeeyaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan idiin rajaynayaa ubadkaas oo hadafkeennu uu yahay inay noqdaan kuwii beritoole in anfici lahaa, inay maanta runtii ka faa'iidaystaan, wax ku bartaan, noqdaan ubad dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca ayaan runtii inoo rajaynayaa. Waxbarashaduna haddaan hareeraha layska taagin, haddaan dhinacyada layska laga wada joogsan, waxay noqonaysaa runtii qabyay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaan cidna lagu hadlayn, in bulshada, waalidka, maamulka, maxaan ku dhahdaye, cid kastaaba ay isgarab taagto waxbarashada, isgarab taagto. Hantida keliya ama raasamaalka keliya aynu leenahay waa ubadka weeyaan. Runtii waa waxa dunida ugu qaalisan oo waxa Ilaahay bixiyey runtii waxyaabaha ugu qaalisan ayuu ubadku ka mid yahay. In lagu mintido, in lagu mintido, isagun baynu hadhowto runtii kaga baxaynaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Taasaa loo baahan yahay in la fahmo. Wax kasta oo aad geliso dugsiga iyo ubadkana oo waxaad naftaada gelisay uun. Marka waxaa loo baahan yahay sida loo maalgelinayo xoolaha, sida xoolaha loo raacayo, sida dhismaha loo maalgelinayo, in loo maalgeliyo waxbarashada iyo ubadka. Wixii la geliyuunbaa berrina laga goosanaya. Tacabka aad gelisuun baana berritoole ay ubadka soo celinayaan. Waxaan noo rajaynayaa wanaag badan baan noo rajaynayaa in hareeraha la iska taago. Meel wanaagsan bay maraysaa, taabagelin iyo dhammaystir baa inoo hadhay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.